Ninbaa Ilaahay wuxuu uu doonay inuu imtixaamo, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wiilal. Sanad walba gabadhiisi waxay u dhashaa wiil, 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 wiil. Ninkii gabadhiisii aad iyo aad ayuu u jeclaaday, jaceylkii ayaa ku farabatay. Gabadhiisi meel uu geeyey iyo qoluu qofuu ku imthaala ma lahan. Sababta taas sababtana waxaa waaye wiilasha fara badan ay dhaleyso waay. Laakiin biqudrati aljabbaar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doonay ninkaasi in la imtixaamo. Imtixaan min Allaahi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la doonay. Waxaa dhacday sanadkii dambe ayaa gabadhii uur qaaday. Ninkii u sheegtay, waxay dhahday: "Ogaaw, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waxaan ahay xaamilo." Waa uu farxay, hadiyad ayuu u doonay. Macnihii wadan wadanmada ka miduu aaday si uu gabadha hadiyad ugu soo qaado. Laakiin safarka intuu kusii maqnaabay gabadhi dhashay. Telefoona loo soo diray, waxaa layidhi: "Ogaaw, caawa waxaa adduunka ku soo biiray gabar aad adiga dhashay." Ninkii qac ayaa ka yeertay, hebel qac ayaa ka yeertay, lugaa ma maqashay, qac ayaa ka yeertay. Wuxuu yidhi: "Caawa waxay ii tahay," buu yidhi, "habeen, caawa waxay ii tahay habeen mugdi ah ayay ii tahay. Alla hoogeegiyey, maxaa lee soo sheegay xumaan badana. Caawa habeen madow bay ii tahay, wixii lee soo sheegay xumaan badana," buu yidhi. Laakiin marku uu dhahay uu iska hilmaamay, laakiin Ilaahay ma hilmaamin subxaanahu wa tacaala. Ninkii haba hadalkaas ha dhehee, ficilna uu ku darsado, gabadhii uu gacan bidixeeyey, waxbarasho ma geynin, nolosheedii maaragtay dee sidii wiilasha uu ugu dadaalayay uguma dadaalin. Sababtoo aas wuxuu ka aaminsan yahay inay tan gabar tahay, wuxuuna ka aaminsan yahay kuwan inay wiilal yihiin, beri garabkiisa ay soo istaagi doonaan oo la wanaajin doono duq markuu noqdo oo waayeeloobo. Laakiin gabadhiisii godobuu ka galay, macnihii aabbanimo iyo dadaal iyo arrimo noocaas oo kale ma tusinin. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alcaadil, Ilaahay caadil waaye. Markii ay wiilashii waaweynaadeen, ay wax barteen, ay jaamacadaha ka baxeen, oo odagan xooggiisii iyo wixiisiiba iyo xoolihiisiba uu ku beelay, ayaa nin walba shaqo ayuu aaday. Gabadhii odaga kama ruhaayo mugta. Kadibna nin walbo xaasasaa la yeeshay, adduunkaa la wada galay. Odagii waxaa ka dhimatay xaaskii caruurta u dhashay, 10-ka ciyaal u dhashay ayaa geeriyootay. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi: "Xaaskaaga way dhimatay." Waa uu ka naxay qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ka sabray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala araguu ka qaatay. Waa waayeel, waa maaragtay dee xaaskii dhaqaalinaysa waa ay ka geeriyootay, caruurta waxbay barteen. Odaygii un maaragtay dee waa ninkii lacag usoo tuuri karo waxbaa loo soo tuuraa, intaasaa odaga looga warhaya. Laakiin odaygii waa uu jiraday, xaaskiisii ma noolo, caruurtiina magaalkaa la wada galay. Hadduu cisbitaalkii galay, cisbitaalkii la seexiyey, odayga cid u imaata ma lahan, cid soo booqato, cid xaaladiisa ka warhaysa ma laha. Hal maalin, maalintii labaad ayaa waxaa imaatay gabar muxajabad ah ayaa imaatay. Kadibna cisbitaalka lacagtiisay bixisay, caanay u keentay, raashinay u keentay, naftay u celisay. Odaygii wuu soo noqday, qalbi ahaan uu soo noqday. Marka isma dhahaayo waxa wanaaggan kuu samaynayo ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiya ka mid ah waaye, isma dhahooyo. Laakiin qalbigiisa waxaa ku taagan iyo niyaddiisa keliya wiilashi. Markaasuu maalin inuu u wacayo wuxuu yidhi: "Kaalihe, gabarihii kheyr qabtada ah, gabar wanaagsan baa tahaye, mana ilaa hadlowsidee waa ii wanaagsameynaysaye, Ilaahay baa kaa soo diray, haddaad adiga ahaan lahayn waaba iska dhiman lahaaye, yaa tahay ii sheeg." Ilaan odagu arag ma lahane. Markaasi waxay ku dhahday: "Waxaan ahay habeenkaagii madoobaay iyo balaayada lagugu bishaareeyey." Ilaan ereygan hore u dhahay sooma, balaayadii laigu bishaareeyey iyo habeenkii madoobaayey ee ahayd sooma dhihin. Gabadhaas baan ahay, bay tiri, qofkaas baan ahay. Odaygii qacayaa ka yeerta, waa uu ooyey, ilin fara badan uu daadiyey. Wuxuu yidhi: "Haddii aan ogaan lahaa," buu yidhi, "inay wiilasheedii ficilka noocaana igu samaynayaan, thuma wallaahi baan ku dhaartee, adiga unbaa kaa soo qaadi lahaa inaan keligaa ku dhalay Oo aabba bes adiga aan ku ahay, laakiin khalad iyo gaf oo shalay dhalinyarnimadeedii iga dhacay yaa baa maanta ka qoomameynaya anoo waayeelo weli tabar aan haynin. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: icdiluu bayna awlaadikum, awlaadiina u cadaalad sameeya. Icdiluu bayna awlaadikum, rag iyo dumarba Ilaahay wuxuu idiin sameeyey u cadaalad sameeya. Maalin maalmaha ka mid a rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam saxaabi saxaabada ka mid ayaa u imaaday. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, aniga waxaan jeclahay ubadkeyga wiilka laleeyahay Bashiir ayaan jeclahay, waxaan ku qorayaa dhul hebel ayaan ku qorayaaye, markhaati iga noqo. Faqadiba rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, waa uu carooday. Markaasuu wuxuu dhahay: kulli ma wada siinaysaa? Markaasuu yidhi: may, asigaan jeclahay, asigaan siinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, macnihii qismi iyo qaybin oo loo cadaalad samaynin maa markhaati ka noqdaa buu yidhi. Haddaadan ubadkaada wada siinaynin dhammaantooda, orodoo iga tag buu yidhi. Icdiluu bayna awlaadikum, war ubadkiina Ilaahay idin siiyey u cadaalad sameeya, midna inaad sare geyso, midna hoos hageynine. Waxa weeyaan dhammaantooda u cadaalad sameeya. Marka waxa wax ku taraayo waalid adiga ma ogid, ma ogid wiil miya, gabar miya, ma ogid, laakiin nimcada Ilaahay uu ku siiyey ku xamdinaq. Dadaan haysanin, dadaa maanta isbitaalaadka fafadhiyaan si xataa cunug boombala xataa calooshooda loogu sameeyo, xataa ku dabaaldabaala inay dhalaan kuwaa rabaan, kuwa xataa xanuunsan oo sariirta u jiifo, laakiin markuu ooyo ay dhahaan cunugiya ii ooyo darteed u rabaan bas, laakiin weli weli nimcadaa way ka qatan yihiin. Adiga Ilaahay wuu ku siiyey, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey uma cadaalad samaynaysa. Taas cadaalad miya? Icdiluu bayna awlaadikum yaa waalid, icdiluu bayna awlaadikum, awlaadiina cadaalad sameeya, rag iyo dumarba waxay yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtidiin halkaa igu soo qora, aad baa umahadsantihiin.